Tilmaamahaasaa lagu qoraa si laba qof oo ayaga u joogta oo shirkad ka socota lagugu daro warqadda ay soo qaadaan oo kabacdina ay kula baadi goobaan. Markii la helana ayaga keligood baa soo bixin kara, ayaga keliyahaa soo bixin kara. 40 baa nala ka qaata. Waxaa nala ka qaatay boona fartuuma, waxaa nala ka qaatay $10. Ilaa waxay ahayd dadku intuuna soo badanoo salaada markaan ka baxnay, laakiin dadkii markay soo bateen, qoraxdii kululaatay, meeshii dil uu ka dhacay, sharaf darro ay ka dhacday iyo ixtiraam darro, moobeelada banaanka nalkaga soo reebay. Dadka waxaa laga qaadanayay 25. Hadda kolley dadna intay qofkoodii la soo baxeen bay xabaalahan Xamar ku aasteen. Qofkaas waxaa ka baxaya $20 oo karfan ah, 40 lagu soo bixiyey, 25 boonadii ah. Ambalaaski bay ku soo qaateen. Marka la geynayo Tareedishe ama meesha calamada loo yaqaano, ambalaasku waxay qaadanaysaa $30. Dadkiina waaba qaaliyoobo, 150 buu tegey. Balse annaka taanadanada markaan dib ugu soo noqdo, 10kaasaa nala ka qaaday, labadii nin baa nala ku daray, qabrigii bay soo faageen. $20 baan karfan intii la qodahayay aan kusoo gadnay. Karfanteedii hore iyadoo ku jirtaan kuwaana labadan karfan aan dabagelinay. Haddana bac baan raadinay $100 ah, kuwa sinyeerada lahoo, macnaha inaan safar la gelayno ayaan go'aansanay. Ambalaas baan kusoo qaadanay, $20 bay naga qaadatay, Xamar dhexdiisana keenta. Then shirkadihii diyaaraddan tagnay, maydka waxaa la yidhi $1000.
Arrintan diyaaradda ee 1000-ka dollar wax jiri jiray mise waa arrin hadda qorshahan cusub la socota, mise waa arrin Xamar hore oga jiri jirtay?
Weligana iyo Allahana maana arag, yaa maana arki jirin.
Waxaan kaloo ii sheegtay in qof kaleeto oo caailadaada ah oo wiil ah lasoo bixiyey. Waxaan kaloo maqlaynaa in dad badan oo qurbaha ah ay dadkii localka la hadlayaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, Xamar joogay soo annagana naga wakiil noqdo oo noo soo bixiya meydadkanagii. Ma jiraan cid kula soo xiriirtay? Wiilkase asna aad soo saartay, asagana xaaladiisa ka warramay, seed u saarteen meydkiisa?
Ilaahay u naxariistay, wiil yaroo dhalinyaraha uu ahaa oo 2020kii baddu ay qaaday. Ka bacdi waxaa nala soo xariiray ilma adeeradiis. Wiilka waana isku dhownahay oo eedaan u ahay. Ka bacdi waxay dhaheen noo soo bixiya. Waa soo bixinay. Galab qoraxdii baa nagu gaabatay, galab gaab bay noqotay. Meesha aan ugu soo duugayana waa meel adigu 13 kilomitr Xamar oo jaam ah oo dhib badan. Marka subaxii baan isku afgarana.
Waxaan rabaa oo kaleba inaan ku weydiiyo dadka kala duwan ee meesha kala soo baxaya lafaha dadkoodii dhintay ee qaraabada ahaa ama waalidiintooda ama walaalahooda ahaa, maadaama magaaladii caasimadda ahayd la leeyahay ha laga guro dadkii lafahoodii, dadku ma gobolladii la aadayaan oo magaaladii bay ka niyad jabeen maadaama waxaan la aragoo la maqal ay meesha ka taagan yihiin, mise meelo kale oo magaalada ah ayay ku aasanayaan? Ma aragtay dad la baxaya oo gobollada la aadaya iyo deegaamadii ay ka yimaadeen lafahooda? Adiguse xaggeed la aadaysaa?
Haa, dad badan oo ka aamin baxay oo yidhi ku duugan mayna. Nin maanta wuxuu lahaa Beledweyne baan geynayaa, laakiin anigu diyaarad iyo lacagteeda faraha badan ma awoodi karo iyo bacdaas baabuurta aaday Beledweyne ayaan saarayaa buu yidhi, lafaha intaan ku guro boorso. Islaan kaloo waxaan aragnay Gaalkacyo u wadata meydkeeda oo diyaaradda laakiin rabtay inay saarato iyadu. Dad kaleeto oo shalay waxaan aragnay Shalambood u qaatay.
Waa sidee dareenkaaga markii aad fiiriso hooyada oo dhimatay muddo badan ka hor iyo wiilaad eedda u tahay oo isaguna dhintay muddo ka hor, in meydadkoodii ay guriga idiin dhex yaallaan, ayagoo weliba qolfoofahoo lafihii ah?
Carruurta iyo ehelka iyo dareenkiinu waa sidee?
Argagax, naxdin, caruurta oohin, shoog, annakii oohin iyo qaracan. Qof aad ka samirtay in haddana lagugu soo cesho lafihiisii oo agtaada ay yaallaan oo dowladda ay ku caawinayn oo xataa aysan dhehaynin qabuurahaas ku aasta, kuwaan waa dan guudi. Aad baa naga xumahay, aad baa naga xumahay. Waxaana maqashiisanahay inay tiim Xasan Sheikh oon ayagu dhisanayaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd hooyo ka mid a hooyooyinkii Soomaaliyeed ee halkaa kala soo baxay lafihii waalidiintood iyo qaraabadooda, oo runtii xaalad aan la arag oo aan la maqal markaa ku sugan. Waxaad arkaysaa sida dadka masaakiinta ah aysan xataa qaar ka mid aysan u awoodin inay diyaarada saartaan oo ay goboladoodii la aadaan, oo ay xataa baabuur iyo boorsooyinta ugu gurtaan sida alaabtii lafihii loo safrinayo. Waa arrin runtii aad iyo aad damiirka ummaddu markaa ay u taabanayso. Haddaba arrintaani waa maxay qorshaha laga leeyahay ayaan marka hore fiirin doonaa, kabacdina analysiska waxaan ku dari doonaa waa maxay waxa ka dhalan karaya mustaqbalka ayaan fiirin doonaa. Waxaan aaminsanahay mashruuca ugu weyn ee hadda laga leeyahay in dadka lafahooda la guraa waa in dhaqaale laga sameeyaa. Markii aad fiiriso canshuurta laga qaadayo, si ay gabadhu sheegtay, oo laynka loo gelayo oo marba isbedelaysay, $10 laga soo bilaabay ilaa iyo $25, dad ka badan sheegayana aan warbaahinta ku aragnay. Waa dhaqaalo. Haddii dhowr kun oo qof ay timaado oo qofkiiba $25 laga qaado, waa lacag aad u tiro badan weeye. Waxaad kaloo arkaysaan waxaa lala yimaaday baa la yidhi dad ayagu qodaya oo xataa qofkaagii xoogga lahaa haddaad u yeerato tidhaahdo laba badeel aan qaadano aan qodano, lagaa yeeli mahayaa la yidhi. Oo waxaa loo yeerayaa, maxaa la yidhahda, dad ayagu ay u yeerteen oo lagu raacinayo oo la leeyahay waa shirkad si gaara dadka loogu mataqaanaa loogu xiray, dad gaara loo xiray oo dhaqaal laga sameynayo. Qofkiibaa 20 iyo $20, labada qof ilaa iyo $40 lacag ay qaadanayaan baa la yidhi. Dad ka badan sheegayana way jiraan. Bacda lagu xirayo waa ilaa iyo $100 baa la yidhi qofka maydka ah. Ayadu naftirkeeda waa project. Ambalaasyada qaadaya lafahaasi halkii qof ayaduna waa lacag aad u tiro badan baa la leeyahay, oo hadda waxay ku xiran tahay meeshii lagu geynayo ayay ku xiran tahay. Waxaayoo dhan markaa ambalaasta iyo nimanka qodaya iyo kuwa canshuurta qaadaya iyo bacda lagu ridayo, waxaayoo dhan waa businessyo ay dad gaara leeyihiin oo dowladda iyo madaxweynaha iyo reerkiisa markaa ku hareereysan oo dhaqaale laga samaynayo. Waxaad kaloo arkaysaan in, maxaa la yidhaahdaa, diyaaraduhu naftirkooda aad moodin lagula heshiiyey in qofkii gobollada loo qaadayo lafihiisa la qaadayo. Waa lafa yaroo laga yaaba inay intaan leegyihiin. Dadka qaar baa soo sawiraya ayagoo baaldi lagu shubay, sida hadda sawirkan oo kaleeto. In markaa lafaha intaan la gobol la geeyaa ayaa la leeyahay $1000 baa laga qaadaya. Waxaa arkaysaa ayaduna waa mashruuc kaleeto oo laga shaqeynayo oo dhaqaal laga sameynayo. Isku celcelin haddaanba idhaahdaba, diyaaradda markii laga reebo dhaqaalaha ka horeeya ee farada badan ee canshuurta leh, ee bacda leh, ee ambalaasta leh, ee nimanka qodaya leh, ee waxaa oo dhan leh, haddaanba dhowr boqol, haddaanba 400 ama $500 amba ka soo qaado, $1000na inaan qofkii lagu qaadayo gobollada lagu geynayo laga soo qaado. Haddii la yidhaahdo ilaa iyo 2000 oo qof baaba la safrinaya, gobollada loo geenayaayo, kan Hiiraan aadaya iyo kan Caabudwaaq aadaya iyo kan Gaalkacyo aadaya iyo kan meel walba la geynayo, ummad Soomaali dhan baa ku aasane, dhowr, maxaa la yidhaahdaa, kun oo qof baana ku aasan meelaha. Haddiiba sidaa la yidhaahdo oo 2000 oo qofba laga soo qaado, waa $3 milyan. Ma arkaysaan? Waxaad arkaysaa marka inuu ku jiro mashruuc dhaqaale oo xoog badan. Ajandaha ugu horreyna ay tahay dadka meesha laga guraa in dhaqaale laga sameeya. Waxaan maqli jiray ayaamihii hore waxaa Xamar ka jiri jiray, maxaa la yidhaahdaa, isbaarada la yidhahda nooca miisaanka la yidhaahdo. Weliba nin Xasan Sheekh Maxamuud la reer ahaa iska lahaa baa la yidhahdaa. Miisaan baa lagu saaraya, dad 70 kiilo noqoto 70,000 baad bixinaysaa baa la yidhi. Haddaad 60 kiilo noqoto 60,000 baad bixinaysaa. Haddii canugu uu 20 kiilo noqdo uu saqiir yahay, 20,000 baa laga qaadaya baa la oran jiray. Arkaysaa? Marka dhaqaala samayn xoog leh baa ku jirta. Waxaa kaloo jira mashruucyo aad u tira badan oo kuwa garab socda oo Xamar ka dilaacay oo markii aad daba raacdana.